Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal. Warka oo aan idiin akhriyo aniga Maxamed Aadan Teeraha, kusoo dhawaada qodobadii u doorka roona. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa waxay maanta ku dhawaaqday 16 casho loogu magac daray ololaha ka hortaga tacadiyada loo geysta haweenka. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada mooshin ka keenay xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen hadalkii ra-iisul wasaaraha. Hay-adda SAADA ayaa maanta waxay ku wareejisay haweenka magaalada Kismaayo qalab loogu talagalay inay u adeegsadaan nadaafadda iyo qashinka ururinta magaalada. Hay-adda wadahadalka bulshada ee marka lasoo gaaba loo yaqaana CCD ayaa magaalada Marka waxay ku qabatay dood cilmiyeed lagaga hadlayay nabadgelyada gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Furgon ee waddanka Mareykanka ayaa waxaa ka dhacay rabshado iyo gacanka hadal kadib markii go-aanka guddiga maxkamadda dacwadda dhegeysanaysa noqotay inaan dacwad lagu soo ogin askari toogasho ku dilay wiil daayar oo madowga oo aan hubaysnayn. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u door kulana, haatana kusoo dhawaaday warkii oo dhan oo aan idin akhriyo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa maanta waxay ku dhawaaqday 16 casho oo loogu magacdaray ololaha ka hortaga tacadiyada loo geysto haweenka, sida ay shaaca ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixinta noo haya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday 16 cisho oo lagu magacdaray ololaha ka hortagga xuquuqda iyo tacadiyada loo geysto haweenka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil oo la hadlaysay qaar ka mid ah warbaahinta maray maanta furaysay kulankii ugu horreeyey ee ololaha 16-ka cishe la dagaalanka tacadiyada ka dhanka haweenka ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay sidii loo dabar jari lahaa tacadiyada loo geysto haweenka.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno 16 cisho oo loogu magac daray ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka oo ku dhammaan doona bisha Disembar haddii Eebba idmo 10-keeda, oo iyaduna ku beegan maalintii xuquuqda aadamiga ee adduunka. Waayo barnaamijyada xuquuqal insaanka oo dhammi waa qaar laga soo dheegay sharciga xuquuqal insaanka ee adduunka, ayuu kana mid lagu xoojinayo uu yahay. Haddaba waxaan baaq dheer ku soo jeedinaynaa haddii aan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, afka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in xukuumaddan maanta ay ka go'an tahay in la suuliyo dhammaanba tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo guud ahaanba arrimaha waxyeelaynaya xuquuqaadka asaasiga ee bini'aadmiga.
Geesta kalena Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa sheegtay in baryahan dambe ay soo kordhay kufsiga loo geysanayo dumarka, waxaanay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay soo saartay sharci adag oo lagu xakameynayo kufsiga.
Waxaa jira waxyaabo dhaqankeenna aad iyo aad mamnuuc uga ah oo keeni jiray dagaalada sokeeye iyo iska hordhimaadyada, oo ahaa in gabdhaha laga ilaaliyo faraxumaynta. Waxaad moodaa arrintaasi oo wakhtiyada hore inagu yarayd inay imika soo ifayso oo ay aad iyo aad u soo kordhayso. Sidaa daraaddeed ayaa xukuumadda maanta waxay ka soo saartay shuruuc aad iyo aad u tiro badan, waxaana la hirgelin doonaa sharciga dastuuriga ah ee ciqaabta ka hortagga iyo qawaaniinta lagu xakamaynayo kufsiga loo geysto dumarka ee ka dhankaa xuquuqal aadamaha. Arrintaasina waxa weeyaan arrimo ka socda hay-adaha sharci dejinta ee dalka, waxaase lagama maarmaana inay bulshada iyo hogaamo dhaqameedadu ay gacan siiyaan maxkamadaha iyo hay-adaha shuruucda si arrintaasi wax looga qabto.
Ololahan 16-ka cisho ayaa waxaa halkudhig sanadkan looga dhigay ammaanka magaalooyinka oo la sugaa waa joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada mooshinka ka keenay xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa ka hadlay hadalkii ra-iisul wasaaraha. Cabdulfataax Xasan Faarax ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada mooshinka ka keenay xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyna waxa ay kaga hadleen hadalkii shalay ka soo baxay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo ahaa in mooshinka laga keeno uu yahay sharci darro lagana soo abaabulay madaxtooyada. Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka ayaa sidoo kale xusay in la qaybiyey mooshinka ka dhanka xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli, islamarkaana ay dhankooda sugayaan in cod loo qaado.
Waxaan rabaa qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ra-isul wasaaraha waa ixtiraamaynaa, waa saaxiibkaya, laakiin hadduu shaqadiisii gudan waaye, dalka inta kale inuu baabi'iyo ma aha. Golihii wasiiradu soo xidhay, wada shaqayntuu madaxweynaha lalahaa buu soo xidhay, haddana wuxuu u soo shaargashaday inuu golaha baarlamaanka xidho. Xalay hadalladiisa waxaa ka muuqatay inuu isagu yahay ka dhiiri gelinaya, abaabulaya, isla mar ahaantaana soo, maxaan ku idhahdaa, finance garaynaya kooxda yar ee baarlamaanka dhibaatada ku haysa. Waa maqlayseen hadalladiisii, kulligiin recordedka waa haysaan, dib waa u soo celin kartaan. Wuxuu qaatay awood aanu lahayn oo ah inuu isagu sharci darro ku sheego mooshin xildhibaano soo qoreen, guddoonka baarlamaankuna ansixiyey inuu sharci yahay, ayuu wuxuu ku sheegay inuu sharci darro yahay. Waxa uu kale oo meesha ka saaray wanaagga iyo ixtiraamka xildhibaanadu u hayaan ayuu meesha ka saaray, isagoo ammaanay koox yar oo isagu uu si gaara u abaabushay oo la og yahay waxyaabaha iyo qorshayaasha faraha badan ee ka dhexeeya.
Mooshinkii annaga aan keennay, waxaan dareemaynay awalba aan ogeen sida caadigaa inuu saddex marxaladood maraayo. Marxaladda koowaad oo ah inay xildhibaano isu tagaan oo ay mooshinkaas guddoomiyaha baarlamaanka u geeyaan. Marxaladda labaadna inuu guddoomiyihii baarlamaanka oo mooshinka uu wareejiyo, kuna wareejiyo xildhibaanadii bernarigii baarlamaanka. Labadaas fays ayaan ka soo gudubnay. Waxaa inoo dhiman fayskii muxuu ahaay saddexaad oo lagu soo gabagabayn lahaa, oo guddoomiyaha baarlamaankana uu noo ballamiyey 30-ka bisha. 30-ka bisha waxaan rajaynaynaa inayna dib ugu dhicin arrintaas iyada ah. Aad baadna u mahadsan tahay, guddoomiye. Sida qoraalkaaga ka muuqata, wixii howlihii aan soo marnay oo dhan inay sharci yihiin ayay warqadaada caddaynaysa.
Sharciga u hoggaansama, qaylo iyo foodo nina wax kuma wadi karo. Haddaad badan tihiin oo isku filan tihiin, way sharciga u hoggaansami weydeen. Kaalay ogolaada aan doodno. Sharciga wuxuu yahay waad garanaysaane, danta gaarkaa sharciga aa ku bedelaysaan ka daaya, una soo noqdo shuruucda iyo dalka sidii maslaxadda ku jidho. Maslaxadda gaarkaa waxaa ka wanaagsan maslaxadda guud.
Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid aan lagu guulaysan in xal loo helo, islamarkaana saameeyey shaqooyinka hay-adaha dowladda, kuwa oo isqaqabsi uu hareeyey, islamarkaana keenay in golaha baarlamaanka kulamo uu yeeshay muddo 3 jeer ah uu ku soo dhammaado fowdo iyo buuq. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Saado ayaa maanta waxay ku wareejisay haweenka magaalada Kismaayo qalab loogu talagalay inay u adeegsadaan nadaafadda iyo howlaha kale horumarinta ay ka wadaan magaalada Kismaayo. Sharmarka Deeq Cabdi oo Kismaayo jooga ayaa warbixintan noo haya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen ururka haweenka ee degmada Kismaayo nadaafadda iyo bilic u soo celinta gudaha magaalada Kismaayo, ayaa maanta waxaa ururka haweenka degmada Kismaayo lagu wareejiyey agabyadii ay u isticmaali lahaayeen nadaafadda. Qalabkani oo loogu talagalay in looga hortago nadaafadda, islamarkaana ka kooban 260 gaari gacan iyo weliba qalab kale oo loo isticmaalo nadaafadda, ayaa maanta waxaa guddoonsiisay ururka haweenka degmada Kismaayo hay-adda Saado oo iyadu inta badan wax ka qabata arrimaha bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaana goobjoog ka ahaa agabkani lagu wareejinayay ururka haweenka guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi, oo isagoo dhankiisa soo dhoweeyey waxqabadkani ee maanta muujisay hay-adda Saado.
Alaab looga qayb qaadanayo nadaafadda magaalada Kismaayo, alaabtaas oo isugu jirta dhammaan gaarigacanno, haaqimo, badeel iyo sakeello, xarig iyo alaab fara badan. Halkii gruub waa 14 haween ah ayaa qaadanaysa, insha Allahu tacaalaa. Waxaana looga qayb qaadanayaa nadaafadda magaalada Kismaayo, shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa alaabtan Saado, hay-addaa Saado ay ugu deeqday haweenka Jubbaland.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Maxamed Axmed Diiriya oo ka mid ah madaxda hay-adda Saado, islamarkaana u qaabilsan dhanka horumarinta nadaafadda deegaanada Jubbooyinka iyo Gado.
Ururada haweenka Kismaayo oo Jubbaland oo degmada Kismaayo. Marka hay-adda Saado in badan waxay ka waday magaalada Kismaayo mashruuc fayadhowr ah oo waxyaalo badan quseeye. Marka maantana mashruucin baan daba soconaa oo qayb ka mid ah mashruuc ayaan wadnaa. Marka maanta halkan saa uga jeedaan waxaan bixinaynaa sanitation kit oo loogu talagalay solid waste managementka oo ka kooban Loogu talagalay 260 group oo haween ah. Wuxuuna ka kooban yahay halkii group waxaa la siinaya hal gaari gacan, afar fargeeto, afar xaaqin, laba badeel, laba garweyn, xarig, laba sakeel.
Ugu dambeynna ururka haweenka ayaa soo dhoweeyey agabkani maanta lagu wareejiyey. Waatan gudoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee maamulka Jubbaland, Badraan Maxamed Cabdulle, oo iyadu goobta ka hadashay islamarkaana u mahadcelisay maamulka degmada Kismaayo iyo weliba hay-adda Saado oo iyadu soo gaarsiisay agabkani.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka Jubbaland, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay ka sokow, maanta waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Saado oo si sharaf leh oo say u dhalatay madaxda Jubbaland ama ii sheege maamul goboleedka Jubbaland wax weli qalab siiya haweenka Jubbaland aysan jirin, oon ku xaaqaynay iskaa wax u qabso intuu maamulku jiro, intaasna gabdhaha jeebkooda ay isticmaalayeen. Maanta waxaan helnay agabkii sanitationka oo dhammaystiran.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho tababar loogu soo xiray ay ku baranayeen xirfadda dhartolidda tira haweene oo muddo tababar ku qaadanaya magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu soo xiray ku dhowaad 100 haween ah oo muddo 4 bilood tababar uga socday magaalada Muqdisho. Haweenkan ayaa muddadii uu socday tababarka waxaa lagu barayay sida loo tolo dharka ay xirtaan haweenka, waxaana munaasabadda xiritaanka tababarkan la guddoonsiiyey agabkii ay ku howlgali lahaayeen si loo helo haween aqoon buuxda u leh farsamada gacanta, gaar ahaan tolista dharka. Ayaa waxaa gacan ku siiyey tababarkan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ururka Badbaadada Hooyada iyo Caruurta ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano SSWC, oo ah urur caawiya haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan haysta hadda. Marwahinda Axmed Faarax oo ka mid ah madaxda ururka SSWC ayaa ugu horeyn xubnaha ka socday baarlamaanka Soomaaliya ugu warbixisay tababarkan.
Waxaan barnaa harqaanka. Marka hore waxaa la siiyaa wixii ay ku tababaran lahaayeen. Deedna maanta waa qalinjabintii. Halkan waxaa tal 8 daaqadood oo dhar ah: harqaanka, kursiga, dunta, maqaskii, wax alla wixii tuul ahaa ee qofkaana uu wax ku qabsan lahaa waa farahan ka saarnaa markii qofku uu qalinjabinayo. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Nasiibkoodaa noqday in maanta ay u yimaadaan xildhibaanadii qaranka iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Waa nasiib la isdheeryahay, kuwii hore ma aydna arki jirin.
Dadaalada ay wadaan ururka SSWC ayaa ah mid dabooli doona baahiyaha dhinaca shaqada ee dumarka Soomaaliyeed haysta hadda, waxaana rajadaasi qaba qaar ka mid ah haweenka tababarkan uu usoo xirmay oo aan wax ka weydiiyey shacuurtooda.
Harqaanaan bartay, waxna ma ka siirin. Haddana waa kas dharkaas ogaantaan tolnay.
Hadda waxaana siiyey 8 daalaqo oo dhar ah iyo 7 bukos oo dun caadi ah iyo 4 xabo maqas ah. Maxaa kaloo kashiimada oo harqaanka markuu halaabaa lagu sameynayo.
Mas-uuliyiinta ururka Badbaadada Hooyada iyo Dhallaanka ee Caruurta ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlaha ay hadda u hayaan haweenka Soomaaliyeed.
Saa ujeedaan, 100-kan qalin jebinaysa kuwii ugu horreeya maahan, kuwii ugu dambeeyana maaha. Qayb markay saan u qalin jebiso, qaybta ku xigta sidoo kaleeto hore laga qaataa. Waxaana anaga ku select gareynaa ama aan ku dooranaa qofba qofka uu ka liito.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladii ku-meel gaarka ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Cumar, ayaa haweenka tababarkan qaatay kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan waxyaabihii la baray.
Marka inaad intaan barateen wixii aad ku shaqay lahaydeen ay hadda hortiina ay yaallo wax ku bilaaba lahaydeen, waa idiin rajaynaynaa qof waliba inuu noqdo ganacsi fiican inuu yeesho aakhira. Saasaan idiin rajaynayna insha Allahu tacaala.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda wadahadallada bulshada ee CCD ayaa magaalada Marka waxay aqoon iswadaarsi dood cilmiyeeda ku qabatay oo lagaga hadlayay nabadda gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey Salmaan Jamaal Saciid.
Hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CCD ayaa waxa ay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabatay dood cilmiyeeda looga hadlayay nabadda iyo xasiloonida degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro ka kala socotay magaalooyinka Muqdisho, Marka iyo Barawe, waxaana lagu marti qaaday laamaha ammaanka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadii dood cilmiyeedkani lagu jeexjeexay ayaa waxaa ka mid ahaa sidii maamulka gobolka Shabeellada Hoose ula socon lahaa dhalinta degan gobolka iyo weliba sidii laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose ay ula shaqayn lahaayeen dhalinyarada magaalooyinka Barawe, Marka iyo Muqdisho. Cismaan Sheekh Cali waa tali ku-xigeenka booliska magaalada Marka.
Waxaan idiin sheegayaa nabadgelyada gobolka waxaa lagu gaari karaa bulsho wada dhaqanto oo isku kalsoon ayaa lagu gaari karaa nabadgelyada. Dhalinyaro firfircoon oo soo wargeliso ciidanka nabadgelyada ay kala warqaataan ayaa lagu geli karaa, lagu heli karaa sidaas.
Maxamed Axmed waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Barawe.
Wataan yeeshay anaa ka socda degmada Baraawe, gaar ahaan magaalada Baraawe oo lagu qabanayo seminaarkan degmada Marko, Shabeellada Hoose. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelnahay bulshada inay isdhexgalaan, inay midoobaan oo mid noqdaan. Macnaa waxaan kasii jecelnahay hay-adda CCD inay macnaa aad barnaamijkan oo barnaamijka sii fiican inoo keenaan, waa inay sii badiyaan, dalad fiicanna ay noo suubiyaan, aan isku xirnaan, dad aan noqono oo wada jiro, qabqabsano oo midnimo, walaalnimo oo isku xirnaa. Asalaamu calaykum.
Intii uu kulankani uu socday ayaa fikrado badan dood cilmiyeedkani laysku weydaarsaday. Cabduqaadir Cali Mursal waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Marka.
Qaabka ugu fudud ee u shaqeyn karaan dhalinyarada degmada Marka iyo Baraawe iyo Muqdisho waa inay isdhexgalaan, walaalnimo, isjecel iyo karti inay abuuraan. Maadaama ay ogaadeen CCD ay aada loo qabatay gudoomi maamulkan, waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarada degmada Marka. Dad aad u firfircoon waaye, jecel isdhexgal, walaalnimo. Saas aawageed aad baad mahadsantihiin.
Cali Cabduqaadir Faarax waxa uu ku hadlayey afka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Ujeedkana wax kale ma ahan, sida walaalka iga horreeya uu sheegay, in la sameeyo dhalinyarada isdhexgal fiican la sameeyo, ay u wada midoobaan, nabadii la soo celsho, isku xidhkii la badiyo, dalladyo ay samaystaan dhalinyarada saddexdaa degmo.
Hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa xilligani waxa ay wadaa barnaamijyo wadahadal ah iyo weliba baraarujin ku salaysan oo ay u samaynayso bulshada degan gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona hay-addu ay wax badan oo wacyigelin ah ay ka samaysay 17-ka degmo ay ka kooban tahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xaflad maanta lagu qabtay magaalada Garowe ayaa waxaa lagu caleemo saaray Ugaas Cabdisalaam Jaamac Faarax. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garowe.
Xafladan lagu caleema saarayey Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, maamulka degmada, isimada dhaqanka, cuqaal, waxgarad, salaadiin, nabadoono iyo marti kale oo xafladan ka qayb gashay. Xildhibaanadii golaha wakiilada Puntland iyo intii kale ee ka qayb gashay xafladdaasi ayaa madasha ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey qabashada xafladda ugaaska lagu caleema saarayey.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo magaca dowladda dhexe intaba, waxaan soo dhoweynaynaa caleemasaarka ugaaska, Ugaas Cabdisalaam Jaamac Faarax.
Magacayguna Maxamed Yuusuf Ismaaciil yahay, ahna garaadka Garaad Cabdi, Garaad Cabdimaali, Garaad Cusmaan, Garaad Cali oo ah beesha Geri. Inta miidiyaha inaga maqlaysa iyo inta maqal iyo muuqaal haysa, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa beesha magaca aan sheegay leh gobollada Puntland ugaaskoodii inuu yahay.
Waxaana ka marag furayaa Cabdisalaan inuu yahay nin hoggaaminta ku fiican, aqoonna leh, kana bixi kara hawsha loo idmaday.
Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax oo ah ugaaska maanta lagu caleemo saaray gudaha caasimadda ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoo sheegay in hawshan maanta uu qabtay uu si cadaaladda uga soo bixi doono.
Madashana aan markadinayaa, markhaantina ka dhigayaa inaan aniga oo inta ka fiican oo xil haya, dadkuna inta ka badan yahay, 11-kan wadaagnaye, inaad intaas aan la odhan ninkii markuu xil helay amase uu damaaci kala galay buu wuxuu la tegey raggii iyo maamulkii. Intaas baan markhaanti golaha markadinayaa isimka iyo isimadu joogaan.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo gebagabadii xafladda soo xiray ayaa ugaaska la caleemo saaray dardaaran uu soo jeediyey.
Waxaa lagaa doonayaa ummaddaas maanta madasha fadhida oo ku dooratay inta ka maqan intaasaa tirsi iyo tayaba matasha. Reer ka soo dhex bax, waad reer ka soo dhex baxdid, laakiin intaasi intay matasho iyo intaa madasha fadhida baad dhex u tahay.
Dr Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo ka mid ah xubnihii xafladda ka qaybgalayay ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda iyo heerarka dhanka shaqooyinka uu soo qabtay Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax oo maanta magaalada Garowe lagu caleemo saaray. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo baryahanba sodcaal ku joogay waddanka Yemen ayaa waxaa qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Yemen. Warbixintaana waxaa noo soo diray Cabdisamed Maxamed Samantar.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo booqasho ku joogay beryahanba magaalada Sanca ee waddanka Yemen, ayaa maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Yemen Khaalid Baxaax, waxayna ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka wada dhexeeya labada dal. Islamarkaasina ra-iisul wasaaraha Yemen ayaa soo jeediyey in duulimaadka hawada ee Soomaaliya la furo si toos ah, iyadoo laga wado in la sameeyo guddi laba dhinaca oo ka wada shaqeeya xiriirka labada dowladood. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Doctor Beyle, waxa uu isla maanta xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Yemen uu kulan kula qaatay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Fahad Saliim, waxayna isla soo qaadeen sidii loo sharciyeyn lahaa doomaha kalluumaysiga iyo sidii wax looga qaban lahaa maraakiibta Soomaaliyeed ee ku baaba'aysa magaalada Cadan.
Raxiim, waxaa noo socdaa shirarkii aan kula jirnay dowladda Yemen ilaa shalay aroornimadii iyo maanta ilaa berri halkan aan joognaa. Waxaa iminkaan ka soo baxnay prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa oo aan shir kula lahayn xafiiskiisan. Waxaan ka wada hadlaynaana waxa weeyaan sii xoojinta cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Labadan dal waxa weeye laba dal oo in yaroo badan kala qaybisay, laakiin sidooda kale taariikh ahaan aada iskugu xidhan, aada iyo aada iskugu xidhan.
Ugu dambeyntii Doctor Beyle ayaa rugta ganacsiga ee Yemen kulan kula qaatay qaar ka tirsan ganacsatada waaweyn ee Yemen, isagoo u soo jeediyey ganacsatadaasi inay maalgashi ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ganacsato badan oo Soomaaliya aysan weli ku soo laaban dalka tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Cabdisamad Maxamed Samatar, Universal TV, Sancaa.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Wanlaweyn oo kaashanaya ciidamada ammaanka ayaa waxay kormeera ku mareen tuulooyin ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintaasi noo haya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Wanlaweyn oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa mid mid u maraya tuulooyinka ay ka mid yihiin Xanshooley, Shiray, Tabeelaha, Aqalgubay, Awismaan, Yaaqdhuube iyo Hakawa. Dhammaan tuulooyinkaasi oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga qaaday isbaarooyin yaallay. Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee ganacsiga, caafimaadka, waxa ayna si gaara u booqdeen suuqa xoolaha ee degmadaasi. Waa kan madaxa samafalka ee degmada Wanlaweyn, Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh Maxamed.
Degmada Wanlaweyn waxaad u malaysaa inay degmo baaxad weyn ay tahay, 511 tuulo ay hoos yimaadaan, degmadaasoona aad uga dambeysa degmooyinka kale Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dhinaca laaryada ama nalalka cadceedda ama waddooyinka oo aad u burbursan. Waddada weyn ee isku xirta Muuriye iyo suuqa hoose ayaa sida u taalla ayaad aragtaan.
Maamulka degmada Wanlaweyn dhowr mar ayuu isku dayey, waxaa u sababi waayey arrin dhaqaale darro awgeed. Dowladda dhexe ama dowladda Soomaaliya oo nooga imaan wax baajad ah, haddii aan la wasaaradaha kala duwan ee dowladda, canshuuraadkii degmada oon bilaaban iyo wax taakuleyn ah oo aysan maamulka ka haysanin degmada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Isaaq Maama Aliyow iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca dhaqaalaha ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifitaax Cabdulla Yuusuf.
Biyo waa haysanaa, badarna Ilaaha u qabnaa. Biyo waan haysanaa, badarna Ilaaha u qabnaa. Ma ahan tii oo maaragta inta wax ka soo qaada, inta wax ka soo qaada oo loo tagay maahan maaragta, maxay dhahaan, haydaha loo tagay maahan. Biyahan Ilaaha kor ka keenay. Waa aragnay sanadkan in la gatay ashuun fuusto 80,000, 120,000 la gaday degmada Wanlaweyn. Waa aragnay, alxamdulillah. Ilaah dadka bixiye, gargaarkaagna Ilaaha keenay, nimcadaagna Ilaaha keenay. Ilaahayna waxaan ka sugaynaa middaa mid ka si fiican aan ka sugaynaa. Beerahana waxaan ka sugaynaa Ilaahay kafuur raxiim ahaay inaa cudur iyo caafo Ilaahay naga koriyo, degmadaynana Ilaahayna kheyr waafajiyo. Waxaan rabnaa kale, Ilaahay mandharkan waa keenay. Dad masaakiinaa jira beeraha oo maaragta beertoo saan biyo ugu jiro oo waxba haysanin oo ay rabaan beerahooda waxay ku fashaan, Ilaah laga sugaa taasna insha Allah. Mar dhowna waxaan rabaa inaan Xamar aan aado, maaragta beeraha nimcadan yaal oo maaragta aan weydiiyo daawo iyo maaragta wixii beeraha lagu fili lahaa, shaqadii beeraha oo lagu qaban lahaa insha Allah. Ilaahay idinkiis waxaan ka rabnaa inaan maaragta aan xafiiskiisa aan ogdo wasiirka beeraha Bafo, Master Bafo, Master Bafo inaan u tagnaa rabnaa haddii Allah yiraa insha Allah.
Ujeedka aan kormeerka u sameyna waxay tahay mar ayaan dhoweyd ayaa isbaarooyinkii iyo wixii yaalay deegaanadan laga qaaday. Marka wax badan oo waxaa jirto problem oo soo kordhay oo ah qaar muqallasiin lagu sheegayo iyo kuwa inta gawaari qaataan, qoryo ku qaataan, baabuurta inta jidadka kaga daba tagaan lacag kaga qaadanayo. Marka beryahan isbuucan gudihiisa howlgalkaasaa jiray. Hadda saa ujeeday baabuurta qaarkood waa la weydiinaya muqallasiin inay jiraan. Muqallasiin waxaa la yidhahdaa rag inta gawaaridu lacag ka qaataan yidhahdaan anagaa waddada idin dhaafinayna ayaa la yidhaahdaa, oo lacagtii sababa in la qaato sababa mar kastaba. Anagana waxaan rabnaa inaan lacag laga qaadanin oo aan sharci ahayn inaan gaadiidka laga qaadin rabnaa oo amnigu sugnaado.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Wanlaweyn, Shabeellaha Hoose.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda olol nadaafeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Magaalada Muqdisho ay ka da'ayaan xilli roobaabka dayrta, wadooyinka caasimadana ay saameyn ku yeesheen qashinka iyo gudaafadaha ka dhashay daadadka roobka, ayaa waxaa saaka Muqdisho dowladda hoose ee Xamar ee maamulka gobolka Banaadir ka bilowday olole nadaafadeed mugle oo lagula dagaalamayo nadaafad darrida ka jirta jidadka iyo xaafadaha caasimadda. Halkani waa isgoyska Kilomitir Zero. Waxa uu ka mid yahay isgoysyada saaka laga bilaabay olole nadaafadeedka dib loogu soo celinayo bilicdii caasimadda Muqdisho, kadib markii ay ka bilaawdeen roobabka mihigaanka ee xilliga dayrta oo nadaafad darri badan ku keenay magaalada Muqdisho. Bulaacadaha ay ka bixi jireen biyaha daadadka roobka ee ku hareer yaala wadooyinka caasimadda Muqdisho oo ahaa kuwo oodna ayaa howlgalka nadaafadda saake ahaa kuwo lagu qashin saarayay, iyadoona bulshada nadaafadda ka shaqaysa iyo gaadiidkuba lagu arkayay wadooyinka. Agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa TV-ga Universal waraysi gaar ah uu siiyey kaga xog warramay howlgalka bilic nadaafadeedka Muqdisho saaka ka bilowday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin bahda Universal TV. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaad nagu soo booqataan xarumaha maaragtay magaalada Muqdisho, meelaha ugu daran ee bulaacadaha ay xiran yihiin iyo gaar ahaan meelihii roobabka ay waxyeeleeyeen jidadkii carrada badan ay soo gashay. Dabcan waad arkayseen shacbiga tirada badan ee maanta ka shaqaynaya jidadka magaalada Muqdisho. Ciidda tiila waad u jeedeen, waad arkaysaan shaqada culus ee maamulka dowladda hoose Muqdisho ay wado. Dabcan waad arkaysaan howshan howl sahlan ma aha, howl hore loo qabtay muddadii 24-ka sane ee waddankan maamuladii soo maray iyo dadkii soo maray ay qabteen ma aha. Howshan annaga waxaan u soo jeesanay haddii aan nahay dowladda hoose ee Muqdisho oo maamulkeeda Oo uu hogaaminayo guddoomiyaheena gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Xuseen, Mudane Muungaab, Genaraal Muungaab. Waad arkaysaan dadaalka iyo dardarka socdo. Marka waxaan rabaa si guud baaqa inaan halkan uga soo jeediyo dhammaan shacabka magaalada Muqdisho, ganacsatadeeda, dadweynaheeda, dhammaan bahda qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadaalka la wado iyo howsha la wado waa ujeedaan. Marka dadaalka iyo howshan aan wadno inaad nagala qayb qaadataan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaasha degmada Beled Xaawo ayaa waxay cabasho ka muujiyeen weerar ay sheegeen in diyaaradu ka geysteen deegaankaasi, iyagoo islamarkaana ku tilmaamay dilkii 28-ka Kenyaanka ee baska lagala degay kuwa aan ku bannaanayn diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida midna. Warbixintaasina waxaa noo soo diray wariyaha nooga soo warrama Beled Xaawo.
Nabadoonnada iyo annaga oo maamulkii degmada Beled Xaawo aan isugu nimid inaan ka hadalno arrinkii dadka Kenyaanka ah oo 28-ka qof ahaayoo lagu laayay meeshaan Soona Madheera, oo aan daris nahay, dad shiiraan aan nahay, inaan caddayno. Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay dad birimageyda ahoo haddee waxba aan galabsanan hubaysnayn in la laayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dhaqanka Soomaalidana dad dumar aha ku jiray, dumar iyo dad birmageyda in la laayo dhaqankanaga Islaamka iyo midka Soomaalida midnana kuma ma waafaqsana. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo iyadana arrintaasuna muxuu ahay arrin haddee dow ah in dad masaakiina la laayo. Waa la yaqaanaa nimanka dhibka geystay meeshay degan yihiin, xeryahooda, saldhigyadooda waa la yaqaanaa, laakiin dad tuulooyin degan oo masaakiina in muxuu ahaay la bartilmaameysado aad baan iyadana uga xunnahay. Intaasaan rabay inaan muxuu ahaay ujeeddada aan ka hadlayay intaasay ahayd, aan rabay inaan caddeeyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadka shacabka ahoo masaakiinta oo fasaxa ahaa ama macallimiinta ahaay oo la laayay. Arrinkan kale oo
Waxaan ka mid ahay odayaasha duqowda dhaqanka ee degmadan Beled Xaawo. Soomaalida waxaa la yidhi ergo waa isku war. Maadaama uu hadlay guddoomiyihii uuna ka hadlay hadalkii wixii nuxurkiisii uu ka hadlay, annaga odayaasha haddaan nahay waxaan ka xunnahay dhibka dadka deriska dhexdiisa ka dhacay iyo dadka masaakiinta ah oo macallimiinta oo shacabka oo lalaay waa ka xunnahay. Waxaa kale oo aan aad iyo aad haddana ugu xunnahay in shacabkii baadiyaha deganaa diyaarado lagu argagixiyo oo lagu laayo oo xoolihii iyo dadkiiba waxa weeye la barakiciyo. Marka waxaan leenahay wixii dagaal iyo qorshihiisa iyo howshiisa howl ciidana macnahay leedahay waa la yaqaan, laakiin dagaalka qaabka hadda loo ku socdo oo diyaaradaha dadka shacabka ay macnaha waxa weye duqaynayaan iyo madaafiicda dadka shacabka lagu barakicinayo, waxaan leenahay hanala ka daayo. Waxaa kaloon leenahay haddee ma aha in la yidhaahdo dadka shacabka in la yidhaahdo shabeelkii lahaa geelay ilmahayga geel ma laynine ari baa lay, inay dadka arrinta u ekaato ma ahae. Meeshay wax jiraan waxaan leenahay ha la aado, hawshana meeshay ka fuli kartay qaabka loo fulin kara saas weeye. Marka waxaan codsanaynaa in nala ka daayo diyaaradaha iyo madaafiicda iyo maatada lagu laynayo intaas.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxay xaflad ballaaran ku qaabileen saddex naadi oo kubadda cagta ah oo ku soo biiray xisbiga Wadani. Ibraahim Bashiir Ibraahim ayaa Burco nooga soo diray warkaas.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa qalab ciyaareed ku wareejiyey ciyaartooy ka socday saddex naadi oo ka mid ahaa naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco. Naadiyada qalabka la guddoonsiiyey ayaa kala ahaa naadiga Tuwali Star, naadiga Adiis iyo weliba naadiga Holland. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa sheegay in ujeeddada qalabkan ciyaareed ay ugu deeqeen naadiyada kubadda cagta ay tahay sida ay daayarta soo koraysa ugu dhiirigelin lahaayeen ciyaaraha, ugana wacyigelin lahaayeen tahriibta iyo kala qaybinta bulshada. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay xogeeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Marwe Hinde Jaamac Gaani, iyo weliba Marwe Fayse Qaybdiid.
Dhallinyaradani waxay ka mid yihiin dhallinyaradii gobolka shaamareerka ku riday soo dhoweyntii wakhtigii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yimi gobolka.
Iyaga iyo in kale oo fara badan oo aan caawa halkan joogin, run ahaantiina sida ay kulamo badan oo goonigooniya aanu qaybo ka mida oo badan yeelanay. Guud ahaan marka la yidhaahdo wax yar baa malaha ka dhiman. Sboortisku waxay diyaar u yihiin inay hiil iyo hooba siiyaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Farxad bay noo tahay, waanu idinsoo dhowaynaynaa. Wakhti kastabana ma noqon doonto tani tii ugu dambaysay aanu idiin qabannay ee waa tii ugu horreysay.
Waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idin soo dhawaynaynaa, waxaanu idin xasuusinaynaa oo aanu idin lowsiin doonaa tahriibta. Deeq aa ku ilowdaan ayaa haddaan xusbiga wadaninay ayaanu idinku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala maalin dhow oo ka mida maalmaha. Tahriibta ayaanu idin lowsiinaynaa. Xusbiga mustaqbalka 5ta sannadood ee soo socota waa xusbi dhallinyaro, waa xusbi aqooneed, waa xusbi maskaxeed, waa xusbigii ina anfacayay insha Allahu tacaala. Inaa adduunyada wax ka noqotaan baanu doonaynaa, inaad tahriibta ka raysataan baanu doonaynaa, inaa mutacalin miidhan iyo maxay foonfoor miidhan iyo jaamici miidhan baa tin imika. Aqoontiina inaad nagu maamushaan, inaad habrahabraha ka baxdaan, inaad labada daamood ka baxdaan, inaynu isku mid noqonno, inaad nala soo saartaan xusbiga. Haddaydaan idinku soo saarin oo aydaan dhisin, ma dhismayo xusbigu.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Waxaa ujeeddadeedu iyo hadafkeedu yahay dhallinyaro ka mid ah dhallinyarada gobolka kuna soo biirtay xisbiga Waddani in aanu guddoonsiinno da'yartaa dhallinyarada ah ee gobolka Togdheer ee sboortiska ah qalabkii iyo agabkii, kubadihii, garamaantii, kabihii ay sboortiskooda ku ciyaari lahaayeen.
Waxaa idinka makhraatiya inaan xisbiga Waddani aanu qabyaalad wadin ee bahweyn yahay. Beel kasta oo reer Somaliland ka dhex muuqato ama qof kastoo darafka Somaliland ku noolo ku abtirsada uu ka mid yahay. Maanta waxay nala jooga halkan caawa lagu mahad celinayaa oo soo dhoweyntii looga mahad celinayaa naadiga lagu dhahdo Tawali Star oo Seero ah. Adiis naadiga lagu dhahdo isna ka soo jeeda bariga Burco ayaa maanta halkan looga mahad celinayaa. Waxaa looga mahad celinayaa maanta soo dhoweyntii ay xusbiga Waddaniya firfircoonta dhexdooda kala soo baxeen naadiga la yidhaaha Holin.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol oo uu madaxweynaha loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warbixintaana waxaa noo hayay Muxiidiin Xusni oo jooga Baydhabo.
Kadib markii dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilka madaxtinimo saddexda gobol uu ku guulaystay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka dhacaya kulamo gaargaar oo lagu taageerayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada koonfureed oo kulan ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay ku taageereen hogaanka maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka uu ku guulaystay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sheekh Xasan Cali Hilowle oo ah guddoomiyaha Ahlusunnada gobolada koonfureed iyo weliba qaar ka mid ah culmaa-udiinka Ahlusunna ayaa ka hadlaya siday u garab taagan yihiin maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoona ugu baaqay Shariif Xasan in dadka uu ku dhaqo shareecada Islaamka, islamarkaana Ahlusunna sheegtay in ciribtirka Shabaab gacan ay ka geysan doonaan.
Ama oo ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca afjoog ka hadalaw dhammaantiyo iyo eed mudan afjoog ka hadala, haddana may sheegane dhammaan Ahlusunna Waljamaaca maanta inay taageertii dowladda federaal, dowladda Koonfur Galbeed Soomaali ay madax Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxan ay.
Haddii un anna culamaa udiinka Ahlusunna ooyo ku shalkooyan gobollada Shabeellada Hoose, Bakool ibaay ku shalkooy yow dadka inta kulunsan siyo on muujiyan taageerada yo on haayan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inta waxaana kasoo kulnay maanta haddii ana Ahlusunna Waljamaaca oo saddexda gobol ka kooban, waxaana kasoo kulnay inaan taageerno dowladdii geeladan dooranay.
ما مضى ولا تسموا. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. وعلى الآل من هم الكرماء.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wiil dhallinyara oo ka soo goostay ururka Al-Shabaab oo isugu soo dhiibay ciidamada Ahlu Sunna wa Jamaaca.
Guriceel waxaa warbixintiisa noo haya Cabdulqaadir Guure oo jooga Guriceel.
Wiilkan dhallinyarada ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab kana soo goostay dhanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida uu sheegay, waxa uu isku soo dhiibay ciidamada amniga Ahlu Sunna ee degmada Gurceel 13-kii bishan. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Cabdi Xasan Cali qolada Al-Shabaab khawaarij soo mar uu dhin waxaa waaye ciidana u raacay, haddana waa soo noqday, Ilaahay iisoo dhex nolol iyo qayban nolosha Al-Shabaab. Waxa nolol ay leeyihiin maaha, waa niman aad u rafaadsan waa oo aad u daciifsan waa.
Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Xasan Cali Hilowle waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, islamarkaana loo soo akhbaar diray asaga oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si loogu wareejiyo inankiisa muddo 4 bilood ah uu sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab.
Wiilkaas anigaa dhalay, 4 bilooda Shabaab ku jiray, gacantiisa Allah iiga soo fakay. Qolada sunnadaas as u soo galay, Ilaaha ku soo beeray, anna waa ugu imaaday si sharaf lahoo wanaagsanaa liigu siiyey. Aniga waxaan ka imaaday Beledweyne baadiyihiisa, ayagaa ii sheegay dhexdooda. Nin waxaa ii sheegay Cabdi, wiilka Cabdi Xasan la yiraa oo Xasan Cali as dhalay, wiilkaasaan haynaasa yiri.
Taliyaha amniga degmada Galad Maxamed Khaylshe ayaa ka warbixiyey qaabka ciidamada u soo qabteen, sheegana in aan wax dhiba loo geysan intii uu gacantooda ku jiray.
Wiilka meesha jooga oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cali wuxuu ka soo fakaday Al-Shabaab, kooxda nabaddiidka ayuu ka soo fakaday. Wuxuu ka soo fakaday bish waxaan qabanay maalintii bishu ay ahayd, taariikhdu ay ahayd 3dii bishaan soo qabanay. Haddana waa xilliga lagu jira ujeediin ilaa intaas dhaqan celinaan ku haynay, waa la dhaqan celinayay. Waxaa noo yimid dadkiisii, aabihiis iyo walaalihiis. Haddana waa ku wareejinay dadkoodiin ku wareejinay oo nooga yimid walaalahaas oo nooga yimid Hiiraan.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Ferguson ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay rabshado iyo gacanka hadal watay kadib markii go'aankii guddigii maxkamadda dacwada dhegaysanayay uu noqday in dacwad aan lagu soogin askari toogasho ku dilay wiil da'yar oo madow oo aan hubaysnayn. Wiilka oo 18 jir ayaa waxaa toogasho ku dilay askari caddaana oo booliska magaalada ka tirsan oo lagu magacaabo Wilson 9-kii bishii Agost. Madaxa booliska ayaa waxa uu sheegayaa in laystaannimadii xalay dhacday ay ka xumayd rabshad kasta oo dhacday tan iyo markii wiilkaasi la dilay. Qaybo badan oo ka mid ah booliska ka soo jeeda ama dad bulshada ka soo jeeda African Americaniska ayaa waxay ku baaqeen in askariga lagu magacaabo Wilson dacwad lagu soo ogo ah dil toogashaa inuu geystay. Hase yeeshee guddiga Missouri oo 9 xubnood caddaan yihiin, saddexna madow yihiin, ayaa soo jeedin wax dacwada oo lagu soo ogayay askarigaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Obama ayaa waxa uu ku biiray waalidiinta wiilka yar ee la dilay oo shalay ku baaqay in la ilaaliyo deganaanshaha, wuxuuna madaxweynuhu ugu baaqay dadka Maraykanka inay oggolaadaan go'aanka guddigu loo yaqaano grand jury uu gaaray. Boolisku waxay xabsiga dhigeen 29 qof oo ka mid ah dadkii dabadbaxayaasha ee rabshadaha dhigayay, wuxuuna mid ka mid ah dabadbaxayaashu warbaahinta u sheegay inkastoo aanan ku baaqayn rabshadaha in la wado, misena waan garan karaa buu yidhi sababta dadku ay ka caraysan yihiin. Kumaanku qof oo kale ayaa dabadbaxyo ka sameeyey magaalooyin kale oo dalka Maraykanka ah sida Los Angeles iyo New York oo ka caraysan go'aanka maxkamadda oo ah ninka askariga ee wiilka aan hubaysnayn dilay inaan dacwad lagu soo ogin. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.